Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafeeda, soo dhawaada. La caragtay ilaagama ogtahay waryaadhaheen. Maanta waxaa idin wada reaction labadii qof ee ugu xaraabaha waalnaa TikToka, ee ugu dagaalka adkaayo, ugu dagaalka xumaa, ee rag iyo dumarba intay dhexda wuxuu dhan iska celin jiray, labadiiba isgalay dalaq. War odayaasha kala qabta, waa la hoogayey. Salalaaga caashaqa iyo Dhifiq, maxaa yaa isku diray? Yaa fooda isu geliyay labadan? Dagaalkoodu iisi maaha. Cajabe cajibe, cawo iyo ayaanay wale salalaaga iyo Dhifiqo isgalay. Ilaahay u kala qaboojiyo mooye, inaguma kala qaboojin karno. Mid walba hubkii ugu dambeeyey, gantaaladii ugu dambeeyey ee Kuuriya ay haysatay baa ka dhacaya afkiisa. Isgale ee bal idinku kala maareeya oo waa kala dhaha. Anigu ma garanay wax la kala dhehee, bal hortaan soo qaadano.
Bal idinku waxaan daya.
Cidda igu mashquushaa shaqa adag ayaan ka qaban, shaqa adag.
Waxaa suu eeg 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 eeg, bar madaxatay. Wallaahi waxaad moodaa in lagu soo tuuray madaxa sirada nacallaa adig iyo aabbahaaba ku yaal.
Dhifiqiyo dadkiisa sida loo tukadaan barayna dabalaxaa xaaba meel laga soo ururshay, adiga qoryowogo qalqalooca. Ah, haddaan shaqa adag kaa qaban waayo oo TikTok aad ka gu'i weydid, aniga salalaaga caashiqa laygu.
Finanka ku yaalla wallaahi waxaad moodaa iyo isnadaabis inuu qabo.
Xaarweyne. Shaqadaadaad garan laadahee waa lagu tusi.
Ayeydii dhimatay waa looma ooyaan, cid rabta male. Hadday rabbi iyo turkaa ku rabaan buu idhi, magacaan raggu gayinaya maxaa afbalaad laguu yidhi?
Oday weynoo saa u dhakhlayo 50 jir sida ciyaalka saa u boodboodo, hawshiisaa loo tusaa hawshiisa. Ah, adigaa tuumbo u egoo qalqalooco yaa meel lagaa soo qaataba ay jiri, cajuus bilaa istijo bilaa karaamad ah.
Gabdhihii baa nacay, nacallaa waalidiinta ku yar, waxa maxaa naca? Waryaalahan kana leeyahay maarata salalaaba lalahaa waa labeeb, waa collection walaa waa waryaan naayaa. Kaad codkiisaan dhegeystay, codka wuxuu eegaya mataqaanaa gabadh bari xiriir aanu lahaan jirnay, waryaa, oo aan sheekaysan jirnay oo la odhan jiray Siraad, iyo codkiisa u eegaya Salala inaadee gabadhaan bari xiriir lahaan jiray baa codkiisa yaa codkiisa soo xasuusanaya markuu hadlaba sugata. Alla waa Siraad, alla waa Siraad, Ilaahay Siraad buu sidan u galaa. Alla Ilaahay waa qafuur raxiim, inaad isaga casaa wajala. Ilaahay ilaah masiraad baa sidan u bedeshay. Waa waxaan Facebook uga waayay inaad rayo TikTokta gabadhii. TikTok baan ka dayay, Facebook baan ka dayay, WhatsAppkeedaan raadiyey oo YouTube baan ka dayay. Saama joogta sha waa gabadh salaalaa isu bedeshay, sidan isu bedeshay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Cajabe Cajiibe, cawo iyo ayaa tani qac waa dhaaftay.
Kana leeyahay maarata salalaaba lalahaa waryaalahan mid sabiil salalaaba.
Yaa fooda isu geliyay labadan
Waxa magaciisa sabiil salalaaba ahaa, sabiil salalahaa, sabiil salalaayow, kaagan sabiisha ka dhididayow, ka salalayow, aabbaha iyo sabiisha ku dhiidaba was makhamad yahow, makhamad ku dhala aabbaha, nacalaa wasi, nacalaa wasi, nacalaa was ku dhala. Waa naag naag war wuxuu manin baa mise waa naag? Waxa labeebkan labeeb ku dhalay waxaan yaay baray. Wuxuu yidhi nin sooyalka cabtaan ka badin waayey, maxay baray baysalka cabtana? Kuwii labeeb baan, kuwii caadiga ahaaye Ilaahay dhamaystiray baanu la yaanu la yaabnayn. Waa maxay kan labeebkan labeebku dhalin soo doontay? Nacala asalada aabaha iyo sinjigaagaba ku yaal, xaaraan xaaraan dhala, xaaraan xaaraan dhala. Islaam Faransiisa soo korsatoo soo tuurtay oo tirood iga tagnay intii inta kusoo korayay kusoo tuuray. Nacala aabaha ku yahay taagnidii ku xaaraan, nacala adiyo aabaha iyo sinji afkiisa waxaad moodaa futo xaar adag soo dhaafayo. Aabaha nacalaa ku yaal waryaalahan.
Tuumbo u egoo qalqalooco yaa meel lagaa soo qaataba ay jiri, cajuus bilaa istijo bilaa karaamad ah.
Gabdhihii baa nacay, nacallaa waalidiinta ku yar, waxa maxaa naca?
Oo dubays ah, xaabo qoryo dabka lagu shito, holac baa tahay, uskag faarabuuto.
Eeyaa waxaad u egtahay ceelkii laga soo dhaansanayay ya ee afla-aanta laga tegayay baa tahay. Adduun soo socdo 2052-ka qoomka soo dhalanayo yaad adu hordhac u sii tahay, hordhac, hordhac. Marka bini aadanka waa in lagaa qabta adi weji xume iyo kootaliignimo yaad meesha la fiday ee diin xume. Waa in diinta toos laguu baraa. Ha dhifiq baan sheegayaa, waad joogsanaadoo saabaad u lignaynaysa de dhag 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 dhag. Salalaaga caashiqana shabakadiisaad soo gashay afar dantaaduu jeeb kuugu ridi nii kooban kule saabaan kuu hoodhin huf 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 hor iyo daba anaana ku gashay. Ina soo jawaabaan kaaga sugaya. Haddaan weli cay way kuu hadhanta. Ha dadood caydid baad baratee, waa weli yaaba weli yaaba weli ku soo galay baad yaaba weli adi shaqa kaa qabtayba. Waa weli shaqadaada si fiican baan kaaga qaban, si fiican.
Waa idin sheegay, laba aan kala yaraysan, laba aan kala yaraysan baa isgalay. Ma waynu kala celinaa? Waa dhex gallaa mise waxaan dhahnaa allow kii roon reeraha u reeb? Dee horta waa laba dowladood, waa laba quwadood oo daf is yidhi, laba quwadood oo daf is yidhi. Ilaah kala celiyay leeyihiin. Hadalka iyaga ku kala qaboobi mayaan haddaanu dhahno kala qabooba. Aniga ma rabo inuu midkoodna isoo galo ilaa haddana midkiina wax ka sheegayo. Maxaan idin dhahaa? Naagiga dhig. Suusaa nimanku may oran jirin naag naag dhalay baana. Ilaahow haddaan okaadi, maxaan oranayaa? Naagiga dhig. Istakfirla, istakfirla, istakfirla. Ilaahu haddaan idin kala celiyo, niniga dhig. Haddaan idin kala celiyo, ninin dhalay baana. Iiba naagta cay bay ka dhigeen, ninka cay baan ka dhigayaa. Wax kastoo xun markaan dhex taaganahay nin baan isku sheegayaa, wax kastoo fiican markaan dhex taaganahay naag baan ahay. Yaa dhiiqa cagaha loo gelinaya labadan esrifa balaayadu dambeedada. Waxaa la yidhi hees bay oran jirta aanu qaadi jirnay berigii aanu joognay Sheedeer: dibna qabasho mooye balaayadu dambeedada, balaayadu dambeedada. Isgala, ilahay idin kala qaboojiya waad leedihiin. Ma garateen? Quwadihiinniina isu adeegsatay. Haddiiba labadiinu quwadood isgaleen ee TikToka ugu cayda badna, umalayn maayo noole noole idinka cayb badan inuu joogo TikTok, umalayn maayo labadiina oo idinka dagaal xun inuu joogo, umalayn maayo. Dee hadday labadii quwadood isku jabeen, yaad luga ku xeedhanaysaan. Haddaan idinkala qabto nin baana anaa nina. Haddaan idinkala qabto, sababta aan idin kala qabanayn baan idin sheegayaa anoo naaga. Sababta aan idin kala qabanayn waxay tahay halkaas wuxuu ila soo fadhiisanaya salallahu gorilaay naayaa gorilaay dhifiqna 100 video oo naclawas yaho naclawas ku dhalay buu halkaa ila soo fadhiisanaya. Ma anigu maanaa kara naya naasa dheera iyo gorilaaya iyo inay dhahaan iyo naclawas yaho halkaa layla soo fadhiisto. War ilmada reelow kiini roon reerka u soo haro. Ma garateen? Isdaahiya haddaan idin oran lahaa maba naga qaadanayso. Dalbo quwadoodoo fakaday baa tihiin. Nuclear baa socdo saa isu dhaafaya. Yaa ku dhex dhimanaya nuclearka? Walle iyo bila qaxbay iska wada yeedhsiinayaan, laba kala daran bay salay. Dibna qabasho mooye balaayadu dambeedada baan anigu idhi, badiina kuma jiro. Walaalayaal, ilaw kiini roon reerka u reebun baan leh. Allow kii roon reerka u reeb. Iskala isrifa iska adeegta idinka idii taalla. Halkaasaan dhul soo baraaqayon kasoo nacnacleeya. Ma garateen? Marka allow kii roon reerka u reeb, wax kale oran kari maayo. Saxaan ilaw bogoda burcad soo mare, ilaw kala qabooji kari mayne. Haddana iyagoo halkaa wada qalma roganay, ilaw kala qabooji quwadahan isgalay. Salalaaga iyo dhifiq ma kala yaraysataan, anaa idin idhi. Khayr ba idin rajaynahaya. Afkayga shib, midkiina lama jiro. Allahay ka alle, midkiina lama jiro. Labadiinaba waa idinla jira. Aya ka warrama, labadiinaba waa idinla jira, mid gaaru lama jiro. Cabsi waxaa la yidhi aqalkaaga hortiisana ood weyn baa la dhigtaa, hadalkaaga hortiisana afeef baa la dhigtaa. Waa iga afeef.